Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Allah mahad iskale. Intaa kadib, hore waxaan ugu soo hadlay sida loo amaaniyo WhatsAppka. Marka maadaama WhatsAppka isticmaalkiisa aada u badan yahay, cashir fiican oo muhiim ah oo haddii aan lagaa qiyaasi karaynin waxa adiga kugu xiran WhatsAppka, isla markaad ka baxdana isxirayo, oo aada muhiim u ah, hore aan ugu soo hadalna. Hadda marka qeybta labaad baan u gudbaya insha Allah, iyadana ammaanka ka mid ah. Marka WhatsAppkan soo furanaya insha Allah. WhatsApp markaan saa u furto, waxaan tegayaa, hadduu Ilaahay idmo, halkaas baan tegayaa. Markaan halkaa tago, waxaan tegayaa halkaa. Halkaa markaan tago, waxaan tegayaa insha Allah, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan tegayaa halkaa. Halkaas soo fur. Halkaa markaa saa usoo furto, waxaad tegaysaa haddana halkaa. Intaasaan kuu calaamadiyey. Intaa markaadaan kuu calaamadiyo waa kugu filantaa malaynaya. Waxaan usoo gudbayaa marka barnaamijka sida uu shaqeeyo. Barnaamijka waa kaasa, waxaa leeyahay two step verification, labada qaab oo lagu verification gareeyo ka wadaa. Marka two stepkaas halkaasaad furaysaa calaa ayati xaal. Halkaa markaad furto meesha, marka waxaan aad kuugu baraarujinayaa halkaa inaadan gelinin lambar aada halmaami karayso. Meesha waxaad gelisaa marka lambar aada xusuusan karaysa. Halkaa geli. Haddii lambarka aad garan weydo, waa u dhammaatay WhatsAppkaadii. WhatsAppkaadi cancel buu noqonayaa. Ku celi haddana. Halkaa marka email buu kuu dirayaa. Maadaama hadda aaladda emailka lagu qariya aanan haysan, inaan email geliyo ma rabo. Waxaa weeye anigu waa ka gudbaya. Haddaad doonto adigu email gasho, anigu waan duubayaa, waana arrin aan public ka dhigayo. Marka sidaa daraadeed emailkayga gelin maayo. Waxaad marka aan anigu u gudbayaa, hadduu Allah idmo, halkaasaan taabanaya escape-ka. Marka escape baan leeyahay. Aad buu igu digaya, waad ujeedaa. Wuxuu leeyahay haddii aad dib uma soo register garaysan karaysid hadduu emailkaadii uu adaan gashan oo lambarkaadii oo dalka ku save garaysan. Marka mar allaala markaad soo cusboonaysiinayso, waxaa weeyaan waa ku weydiinayaa lixda lambar. Marka facil dhe ama done. Sidaasuu kugu ammaansan yahay WhatsAppkaada. Hadhow wuu ku weydiinayaa marka aad soo cusboonaysiisato. Waa taas deer aan ka baxa. Tusaale ahaan aan kusoo noqdo, waxaa laga yaabaa inuu iweydiiyo. Markaan saa u furo, waa kaa, waa iweydiinaya. Marka WhatsAppka hadda ma geli kara ilaa inaan lixdii lambar hayo. Waa inaan lixda lambar hayo. Saasuu igu furmayaa marka. Marka sidaasa loola socdaa, laga faaidaysto insha Allah. Wabillahi towfiiq. Ninkii wax kaloo dheeraad hayana waa u baahannahay aqoon.